Maanta kadib markii laga soo dareeray ay kasoo dareereen xaflad ay ku qabsadeen 18 May maamulka gobolka ee Somaliland, waxaa dhacday in calamaantii maamulkaasi dadkii ka qayb galay xafladaasi markay soo dhamaatay inay ku gubeen gudaha magaalada. Kadib afoodo ballaaran dhacday, mudaharaado waaweyn baa gudaha magaalada ka dhacay, ilaa ka gees ka gees magaalada mudaharaadku waa isqabsaday. Ciidanka booliska baa gacantooda ula tegay iyagoo 7 technica ah wata. Aduu wax badan markuu socday mudaharaadka waxba waa ka qaban kari waayeen. Markii dambe waxaa soo galay ciidanka militariga oo watay beebayaal, baabuurta nooca dagaalka technicada, xabado waaweyn bay dadkii u adeegsadeen. Aduu mudaharaadyadii waa soo yara daciifeen markii technicada waaweyn iyo dhashiikaha iyo hub waaweyn laisu adeegsaday. Hadda jas waxaan kasoo degay laamiga, waxaan ku suganahay hadda laamiga sekada saddexaad ee laamiga. Waxaa magaalada gudaheeda dhex mariyey baabuur beebayaal ah oo marba dhinac usii qaadayay. Waxaan arkayay indhahaygu dad shacab ah oo shiidaya oo dhagaxaan ku tuurtuuraya sidii Falastiin oo kale, kuwa iyaguna ay u jawaabayaan rasaas aada uga caroonaysid haddaad aragtid. Haddeer mudaharaadkii weli hadda waa socdaa, dadweynihiina waa yaacayaan koonayaasha magaalada. Marbaa waxaad maqlaysaa xaafad ay xabada ka dhacayaan oo marba dhinac bay ciidamada oo wadada maraya ay shacabku shiidayaan, kadibna ciidamadu rasaas bay u adeegsanayaan. Dhimasho waxaan hadda maqlayay hal qof, hase yeeshee weli warcad kama hayo. Dhaawacu waa aduu dhowr ruux, ilaa 7 ilaa 6 baan filaya sida hadda ay igu lahaayeen, laakiin welida meeshii lama dhexgelino. Maanta dhan xabad baa meel walba ka dhacaysa, war saxan weli lagama hayo, wax lagugu yidhaahdo adiga mooyaane. Laakiin meeshii technico iyo baabuur baa yaacaysa, xabadda baaruuduna toos bayba baaruuddu kugu ureysaa gudaha magaalada markaad joogtid, rasaasta xoogan ee dhacaysa aawadeed.
Waa tahay Xamse, marka la eego dadkani dhaawacmay sideebay wax u qabaan, goorma ayayse dhaawacmeen?
Waxaan indhahayga anigu saaray laba ruux oo dhaawac ah, mid ay madaxa kaga duuban tahay faashad oo baabuur hadda lagu waday oo dhinaca controolka galbeed ee magaalada ii dhaafay, iyo hal qof oo lugta lagaga duubay faashad oo la wado. Labadaa qof aan hadda anu indhahayga saarayay. Waxaana taagnaa magaalada Laascanood, dhanka Alaska ayaan taagnaa, Alaska.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa la leeyahay cisbitaaladii dadkii dhaawac ahaa aad bay u tiro badan yihiin oo dad baa kusii qulqulaya oo xaaladooda caafimaad lala tacaalaya. Iyaga laftirkooda cisbitaaladaasi ma booqatay, balse wax ma ka ogtahay xaaladda dadka si ay ku sugayeen xilligani?
Isbitaalada weli isbitaalada maan booqan, hase yeeshee anigoo ku hawlan shaqadaydii waxaan hadda jas aan ka imi xagga goolada oo ay technica badan taallo. Waxaanan hayaa filimaan ay mudaharaadka oo toos u soconaya, iyadoo ay shacabkuna dhagaxinayaan, dadka ciidanka militariguna wuu u adeegsanaya xabadda. Sidoo kale goobaha caafimaadka waxaan isleeyahay aduu hadda tag. Waxaan rabay hadda inaan u kuurgalo isbitaalada magaalada oo aan tago dadkan xaaladooda caafimaad iyo sida ay wax u kala qabaan, waraysiyo kala duwan inaan kasoo qaado ayaan hadda rabay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Aad baad umahadsan tahay, Xamse.